Asxaabta channelka subscribe, video kale kala saa, muuqaal kala share garay. Kulmaa la ciyaaray. Haddaa ku hormarno kooxdeeda Liverpool. Liverpool horta waxay gaartay guul, comeback, guul raaxa leh, comeback cajiiba. Saalax, Saalaxaan ku Anfield ha dhihin, meel walbuu tago saa wuu u shidanayaa. Markuu Anfield joogo wuu cadarinayaa, markuu garoomada kala joogo wuu cadarinayaa. Saalax waa Saalax, wuuna daweeyay. Haddaana reer Liverpool, diinka waa mid ka sababay inay 8 dhibcood kusoo hayn horyaalka Premier League. Saalax laba gool buu noo dhaliyay ba hogaamiyaasha hogaan kusii dheereysanay. Annagoo hogaamiyaasha Premier League ahayn baa haddana hogaanka sii dheereysanay. Maqli jirteen? Sababay wallahi aniga markaa ridaa koob qaadnaa geedigii TikTok joogayaa, heer YouTube, geedigii YouTube-ka noqonayaa. Marka waxaa leeyahay taageerayaasha Liverpool, meel baa intaa midka joogtaa intaa baryaa leeyahay. Dominic markuu goolka waa dhaliyey oo anaga nalkugu nalka bareejiyay oo nalkugu shubay, anoo isku naxay naxdin, goolkana nalkugu shubay. Saalax markuu bareejiyay, bareejada imaatay, haa, goolka kale waa keeni karnaa, anagu le kan kalena waa keeni karnaa, waana keenay. Saalax wallaahi Liverpool dhiig oo shubay. Dadka qaar waxay ku leeyahay Saalax, Saalax Liverpool, Saalax waaye. Saalax markuu ka tagaa Liverpool arkaa Liverpool xitaa horta Liverpool Saalax wuxuu qabtay. Xidigo kale waaweyn waa joogaan, Darwinkeyga goodka Darwin, dad markay maqlaaya calaaqayaan ani Darwin goodka Liverpool, Nunez goat waa goat. Ninkaas halka gool oo dhaliyay garoonka dhan isku qabsanayo, xamaasad socoto, waa dhiigga Liverpool. Cunug wiilkiisa noo taageera, anigu isku dhiig baa waan habayaa Liverpool. Wixii taageero war Nunez gool hadduu dhalay inaan dhalin maka taqaanaan anagu sa u dabaaldegoyno. Marka taageerayaasha Liverpool horta waxaan leeyahay meel baad intaad ka joogto, horta hambalyo aan leeyahay, hambalyo. Wixii ka xanaaqayo iyo wixii ku lahaa ama dadkii ka xanaaqi lahayba ama wixii farxi ku nixi lahaa ama wixii ka xanaaqi lahayba, hogaamiyaasha Premier League waa Liverpool. Liverpool waa Liverpool, hogaamiyaasha waa Liverpool. Liverpool marka dee hogaanka Premier League way sii dheereysatay. Isladne macallin wuxuu noo noqday cajiiba oo dee hogaankaba aan kusii haynaba, kula sii wareegnaba 8 dhibcood. Yaa samey kara Liverpool ahayn? Cid kale ma u samey karta. Waa mucaaradka waxaan leeyahay gamarka waa liila jabay. Ana horta inta isku nax mucaaradkii, maxaa maanta gamarka ina dhigtana mooto saas dhex naxdin. Marka goolka labaad ku shubay, laakiin maba dhicinba. Saalax wuxuu yiri maya, maya oo maya, jaaniska ma lumineyno. City oo lagu garaacay oo City ay Tottenhamna oo ay ku garaacday ma iska lumineyno. Marka Dominic iyo Saalax waa 3 dhibcood waxay dagaal Liverpool u keenay. Marka hambalyo aan leeyahay, horyaalkani annagaa iskale, cid kale ma iska lahan. Reer Muniirisa iyo kuwa kale waxaan leeyahay, Muniirisa iyo kuwa kale waxaan leeyahay, hadee meelaha iska joog jooga, dee horyaalka Liverpool baa qaatay. Marka taageerayaasha Liverpool waxaan leeyahay meel baad inta ka joogtaan, hambalyo, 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 hambalyo. Manchester United iyadana way ciyaartay, baraajay gashay. Manchester United ciyaarteeda iyadana uun bay kusoo dhamaatay. Marka taageerayaasha Manchester United sana, reer Manchester sana macalinka cusbaysan horta Rashford, macalinka cusbay markuu arko ma iska gadgadooya wish. Ana Manchester United horta kulanka baraaja ma ka sugaynba, baraaja tii ahayd inkama filayn. Reer Manchester way ceebeyseen, way ceebeyseen kulankan cos ugu horreeya baraajo ilaa yiniska ma baraaj kaa qaadanaya. Macalinkii waxaa lagu leeyahay horyaalka meelaha lagu falaqeynaya, waraa u jiro, waraa u yaal. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Manchester United, horta baasha waa ku dhacday, waa ay ku dhacday. Inaa baraaj gasha xataa ma ahayn, inaa guuleysataan reer Manchester magaalada qabsateenba. Haa, waa kaa macalinka cusbay, wiiw, baasha waa bilowtay, Rashford dhaliyay shaka yo intuu iga soo haray saa qoslayaan, waa fuuray. Aawa goolkii labaad? Marka baraajo naxdin waryaal cidda maxaa meel walbaa nafta lagu keenta, goola dhalinay, macalinka cusub yasoo uskana taleefonka waa filinka kasoo dhex bixinaya. Reer Manchester waa dhawaasheen, faana igu disheen, waxna mataraysiin. Macalinka horta macalin fiican waayo, laakiin reer Manchester nasiibkiina arki doonaa. Haddoo ninkaa ku toos weysiin, xidigo qur-aanka saaro. Ninka reer Manchester City macalinkooda, reer Manchester United macalinkoodii uu keensadeen cusub ninkaa horta laa macalin waa dhaafa, macalin khibrad la weeye. Kooxda Manchester United waxaa jiran waa xidigaha, waxaa jiran waa garoonka, wax kale ma jiraan. Macalin basa diiran mid tima leh waa la keenay. Midka timaha leh haddaa ku toos weysaan, kii basa diiran ku toos weyseen, kii timaha leh haddana ku toos waaya. Reer Manchester United oo waad fahansanaani adinkee. Marka intaas waa kaftar bisar, inkastoo baraja action hambali aan leeyahay. Real gamarka u dhigto waa iga khasaaray. Marka taageerasha hambali hambali. Napoli iyadana way badisay. Muuqaalka muuqaal lacena inta kulan doono, sidaas iyo nabadgelyo.